Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan u tacsiyeynayaa wiilasha yaryar ee da-da yar oo dhalinyarada ah oo iska caruurta ah ee lagu dilay deegaanka, ma garanayo magaceeda lagu dilay, magacii deegaanka ma garanayo, but wiilasha aada ba u yaryaraayeen. Waxay ahaayeen baa layiri dhalinyaro Muqdisho ka tegay oo diyaarad raacay oo u socday Caabud Waaq inay tagaan rabay. Diyaaradda waxaa layidhi Gurceel bay uga degeen, dabadeed gaari bay kaxaysteen oo raaceen. Waxaa la yidhi saddex wiil bay ahaayeen oo aada u yaryar, dhalinyaro ah, aada u da-yar, wiilal aada u da-yar, 17 jir iyo 18 jir, labadaasaa la ii xaqiijiyey da-dooda. Runtii waxaa la yiri meel Gurceel la yiraahday ku degeen, diyaaradda uga degeen, kadib gaari bay raaceen. Waxay u raaceen, waxay u socdeen Caabud Waaq. Waxaa la yiri tuulo yar oo Gurceel iyo u dhaxaysa Caabud Waaq ayaa loo galay. Niman qoryo sita ayaa meesha u galay, midna way afduubteen baa layiri, labana way dileen. Wiil runtii agoonta caawiya iyo dadka masaakiinta ah oo samafalo ah ayaa wiilasha mid uu la dhashay, oo Cali Khitaab, Cali Khataab miyaa la yiraahdaa wiilka samafalaha ah. Yarka yar ee walaalkii ahna waxa weeye, waxaa la yiraahdaa baa la yiri Guuleed. Runtii labada kale magacooda ma hayo. Mid waa la afduubtaa la yiri, labana waa la dilaa la yiri, oo isku goob baa lagu dilay. Marka runtii aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Cali Khataab, waxaan leeyahay walaal ama habar yar ama eedo, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo walaalkaa Guuleed Yare. Guuleed Yare hooyadii iyo aabihiina iyo qaraabadiisii iyo walaalihiisii kale waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahay ha idiin cawil celiyo, qalbigii Allaha idiin dejiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto runtii, Janatu Firdowsa Allaha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay baan dhihi karnaa. Runtii Galmudug baryahan waxaa ka socday dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaanu arkaynay gabdho xataa yaryar oo la dilay, gabar yar iyaan wiigii hadeer dhowaa xataa gabar yar oo ilmo yar oo 6 jir lagu sheegay ayaa nin kaxaystay oo afduubtay baa la yiri. Marka meesha baryahan waa qasan tahay. Ilaahay nabad ha ka dhigo meeshan. Ilaahay ummadda qalbigooda ha isu soo dumo, Ilaahay heshiis ha dhex dhigo. Wiilashan yar suu wiilka walaalkiisa sheegay baa la yiri waxaa loo dilay aana qabiil ama aarsi, bad ma dhihi karno runtii. Laga yaabe in loo dilay isku dir xataa labada beelood, waa mumkin, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Marka waxa weeye waxaa raggii Soomaaliyeed, runtii dumarka Soomaaliyeed ma dhahayo, raggii Soomaaliyeed saan mar hore u sheegay waxay noqdeen wild animal, Like wild animal. Maray gabdho kufsadaan, maray caruuraha dilaan, maray saqiirka yaryar ee baby-yaasha xataa kufsadaan. Marka wallaahi dhibaataa jirta waddankan, dhibaata ka socota waddankan. Inuu dego looguma talagelin, lama rabo inuu dego. Waxa weeye ha socoto wey, waxaan way sii soconayaan. Haddii markii mid la dilaba ku kale loo dilo, dadki saasay ku dhammaanayaan. Waa u dhammaanaysaa marka dambe dadkii ool waa u dhammaanaysaa. Midaa la dilaa, mid kalea loo dilaa, midaa la dilaa, mid kalea loo dilaa. Waxaas ma fiicna. Waxaas ha laga baxo, Soomaaliye. Waxaas ha laga koro. Caqligu ha idin koro, caqligiinu ma korsano, Soomaaliye. Dad waaweyn oo mature ah ayaa waxaas hadda sameeyey, wiilashaa yaryarkaa baby-yaashaas dilay. Waxaan waa caruur. Runtii dhaqan ma aha waxaan. Caruurta goormaa la dili jiray? Caruurta iyo dumarka iyo odayga waayeelka ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, isinka iyo doktorka iyo waa dadka aan la dilin. Macallin dugsiga iyo culummada iyo waa dadka aan la dilin oo birimigeydada la yiraahdo. Intaasba dadka aan la dilin. Maxay tahay hadda iyagii baa la ugaarsanaya. Waxaa arkaysaa isin la dilaayo, isin reer dhan u ah madax u ah, hogaamiye u ah, oo waxaa arkaysaa la dilaayo. Waxaa arkaysaa naago la dilaayo. Naagihii baaba hadda soo batay in la dilo, caruurtii la dilo saqiirka ahaa, ilmihii yaryaraa ee waddankooda usoo korayay in la dilo. Bal maxay ka dilanayaan hadda ilmaha yaryar? Sawiradoodaan arkay, wallaahi waa qaracmay. Wiilal yaryaroo qurqurux badan, subxaana Allah, way laqamiyeen. Alla idin laqmidhe. Kuwii dilay Ilaahay ha soo qabto. Wallaahi alcadiim, xaraam. Waxaa yaryarkaa maxaa laga dilanaya? War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, sidaan laguma sii socon karo, sidaan laguma jiri karo. Dad un dhagta isku haya, dhag dhag islaynaya oo rababa inay waddanka iyo adduunkaba iska qariyaan, adduunkaba in laga waayo qof Soomaali ah. Ilaa sidan hadday kusii socoto, yaa waxaan way sii soconayaan. Haddaan waxaan wax laga qaban, wallaahi sidaan xaq ma aha, xaq ma aha sidaan. Haddaan waxaan wax laga qaban, way sii soconaysaa arrintan. Mid baa la dilaa, mid kale loo dilaa, mid baa la dadka finish bay noqonayaan. Way u dhammaanaysaa, dadku way dhammaanayaan. Hal kor noogu soo kacaan weynaynaa. Hadda dhallinyaradan yaryar way soo kacayeen, waa la dilay. Ma fiicna. Waxaan leeyahay yay sii soconin. Allihiin alle ma yahay, Soomaaliyey? Soomaaliya, isdaaye. Soomaaliya, idinkiibaa la iskiin suray. Isdaaye, isdaaya, is ammaan gasha, Ilaahay dartiis isku daaya. Qofka bini-aadanka ah naftiisa in aad jartid Ilaahay ma banayn. Hal qof haddaad dishid baa layidhi, waa adoo adduunkoo dhan dishay. Sidee marka u dilaysaa qof miskiin ah oo wuxuu dhima jirin, ilmo yar? Bal ilmahan yar maxay kaga aargudanaya? Maxay ka sida la sheeg waa laga aarsadaa lale. Ilaah baa naga ogey isku dir labada beelood inay tahay xataa laga yaabay. Laakiin haddiiba aan idhaahno xataa hadda waa laga aargudanaya, waxan yar maxaa laga aargudanaya? Kan yar muxuu dilay? Muxuu galabsaday? Waxaan yaree iskuulleyda ah, ciyaal iskuulka ah, qabiilba maba yaqaana. Maxaa loo dishay ilmahan yaree dhashay? Maxaa lagu maagay? Qofkii qof dilay, qofkii qof dilay xataa ma aha. Dad baa la dilaa laleeyahay. Reerka kale dadka laga dilay ma ilmahanaa dilay? Qofkii dilay may raadsadaan? Qofkii qof dilay ha la soo qabto oo hala dilo haddii la doono, laakiin qof aan waxba dilin Oo innocent ah, ilmo yar ah, young boy ah, oo arday iska miskiin ah in la dilo oo loo dilo reer hebel baa beri naga dilay nin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. War Soomaaliye, xaggee u soconnaa? War Soomaaliye, waddan adduunka inaan ka dhammaano miyaan rabnaa? Sidii dinosauruska inaan dhammaanaan ka cabsanaynaa? Wallaahi alcadiim, sidaan si ma ah. Waxaan ilaa way sii soconayaan. Mid kale oo, maxaan ku rahdaa, cawaan kale intuu qori qaato wuxuu dhahayaa raggayay baa la laayay, rag kaluu soo laynayaa berri. Waxaas ma fiicna, waa wax laga fiican. Waxaan way sii soconayaan haddaan la joojin. Waxaan leeyahay, Soomaaliya, hala joojiyo. Waxaan labada qolo ma aqaan, labada qoloduba waxay yihiin. Anigu waxaa maqlay laba qolo inay yihiin. Labada qolo waxaan leeyahay, is ammaan gasha oo, maxaan ku irahdaa, Ilaahay dartiis ammaan isu siiya oo saa u kala badbaadaan. Dhiigga badbaadiya, yuu sii daadan dhiig dambe, naf dambe ha goynina. Ilaahay ka baqa. Waddankaasa waxaa laleeyahay ha dego. Waddan dad innocent a la dilaayo maalin kasta. Ilmahan yar qofna ma uu ka dilin. Waay loo dilaa? Waay loo dilayaa? Wuxuu u dilay male, wuxuu galabsaday ma laha. Waay loo dilaya? Qofkii qofka dilay waa xaq diinteena waxay qabtaa qofkii qof dilay in loo dilo, laakiin qof innocent a, ilmo yar oo ciyaal iskuul oo miskiin yar oo waddadaa iska maraay, hadduu caqli leeyahay uu nin weyna wax garanayo yahay, ma uu sheegteen qolada. Wuu qarin lahaa, cid kalu afka saari lahaa, iska sheegan lahaa, laakiin waa innocent. Fiiri, wuu sheeg yaataa reer hebel dhab waaba lagu tiriyey. Waxaa lagu leeyahay intaanay xabadda ku dhufan horta way silic diliyeeyeen baa layidhi. Indhihii bay ka saareenna dad baa dhahay, Allahu aclam. Laba indhood kuma jirin baa layidhi wiilka. Markii dadkii soo daawaday, aniga waxaan idhi ma daawanayo, ma daawanayo idhi, qaracankaas ma daawan karo. Ilmo yar oo innocent ah oo la dilay oo sidaa loo galay ma daawan karaan dhah. Wadnahaas ma lihiyaan dhah. Waan qaracmayaa, runtii waan ka qaracmayaa. Marka waddankan Soomaaliya roob wuxuu noogu di'i waayey waa intaas innocent qof ahaan dilaynaa oo dambi aan lahayn oo miskiin ah. Waxaan nabad u heli weynay dad innocent ah baan dilaynaa. Nabad waxaan u heli weynay dulmi baan iska gelaynaa. Nabad waxaan u heli weynay hanti baan iska dhacaynaa. Xaq islaameed baan qaadanaynaa. Guryo islaameed baa dad degan yihiin, 30 sano ku jiraan, ku ilmo dhalayaan, ku ilmo korsanaa, ilmahay dhaleen ilmihii kale sii dhaleen. Bal ka war marka, nabad sidee lagu helayaa? Diinteena siday qabtaan waxaa lagu leeyahay xataa gurigaas ilmaha ku dhasha is not xalaal, xalaal ma ahanaa lagu leeyahay, waa xaaraamaa lagu leeyahay. Waladu zina wax ma dhaamaa lagu leeyahay. Guri xaaraana ilmaha kugu dhasha hur iyo kulaylna kama baxaa la yidhi, iyo dagaal iyo dhibaato. Waxaa hadda ka hor ii sheegay oday waayeel ah oo reer Muqdisho ah oo dadkii, maxaan ku idhahdaa, dadkii reero nabadeedka ahaa ahoo asalootiga ah ayaa wuxuu yiri, gabartey uu yiri, kuwii wax dilay dhanuu yiri ayagana waa baaba-eenuu yiri. Cuqubadiiu idhi ilmahoodii ay daba socotaa uu yiri. Ilmahoodii waxa dilaa Ilaahay usoo diruu yiri. Ilmahoodiiuu yiri dhagtaa lagu hayaa, waa la dilooyaa yiri. Marka waxa weye waa runtiis, cuqubadu way socotaa, ma istaagto. Cuqubadu way socotaa. Soomaaliya, haddaa moodaysaan inay istaagto, cuqubadu way socotaa, generation to generation bay socotaa. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummad Islaam haddaad tihiin, Oo ashahaadataan oo ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad tihiin, Ilaahay ka baqa. Dhiig islaameed ciyaar ma aha, maal islaameedna ciyaar ciyaar ma aha. Is ammaan gasha, isdaaya, naftaha isu quura, nafta inaad noolaataan isu quura. Soomaaliyey, nolosha isu diidan tihiin. Soomaaliyey, noolaa, nolosha ogolaada, inaad noolaataan ogolaada. Marka mid la dilo oo haddana ku kale loo dilo, oo mid la dilo oo mid kale loo dilo, noloshaa isu diidan tihiin. Dee markaas inaad noolaataan ma rabtaan, waxaa rabtaan lama yaqaano. Qofkii nolol raba waa qofka peaceka raadiya, peaceka iyo nabadda qofka raadsha wey, oo aslaaxa ka shaqeeya, aslaax bayna naas qofka ka shaqeeya wey, qofka rabo inuu noolaado. War Soomaaliyey, awal baa cadowga yagu adduunka o dhan cadow noo ahaa. Runtii dadka qaar waxay ku leeyihin waxaas buufis waay, adduunka cadow nooma aha. Runtii horta cadow waa isu nahay oo annagaa kow. Horta cadow ma jirin, Soomaali iyadaa kow cadow isku ah. Cadow aan iyaga ahayn horta oo first one aan leenahay male. Secondly, cadowga aan leenahay waxaa weye dowladaha dariska. Wixii kasii baxsan waxaa weeye Carabaha iyo reer galbeedka iyo gaalada. Marka markii nala arkay inaanu nahay dad cawaan ah, dad ayagii isdilaya, dad iyagii isnacab oo enemy isku ah, dad ayagii isxasuuqaya, dad ayagii, maxaan ku idhahda, dhul qurux badanna haysta, dee yaa daynay? Cadowga waxaa noo yeelay waa horta dhibtee annagu isku hayno kow. Secondly, dhul dihan oo barwaaqo ah oo qurux badanaan haysanaa annagoo cawaan ah. Marka cadowguu nagu sii badanaya maalin walba, maalinta kasii dambayso kuwo badan baana sii baranaya. Dowlado aan waxba ahayn, dad aan waxba ahaynayna sii baranaya, cadow noo noqonaya. Sababta waxay rabaa inayna dhacaan, dhulka naga xoogaan, hantidaas iyo nimcadaas ku jirta dhulka inay nuugaan oo gurtaan, ay ku noolaadaan bay rabaan. Waa dad nolol raba. Annagu nolol ma rabno, dhulka uma jeedno, nololna ma rabno. Haddaan dhulka u jeedno oo nimcadiisa u jeedno, yaa isma dilneen, isma dilneen. Ummad Ilaahay oo maxaan ku idhaahdaa, nabad rabta oo, maxaan ku idhahdaa, dhulkooda u jeeta haddaanu nahay, isma aanu dileen. Marka cadowga dhan waxaa noo sameeyey, first one waa dhulkan, secondly waxaa waay annaga oo cadow isku ah oo noqonay stupid miiran, cawaan miiran noqonay oo isdilayna 24-ka sac, fulaan reer fulaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel isdhahayna. Annagoo dhanba dad yar baanan nahay. Annagii baa haddana maalin walba iswarjeefayna, isdilayna, qabiil isku haysana. 30 sano ayaa qabiil la isku dilayay. Hadda markii wax yar la islahaa waa laga soo roonaaday, yaa waa laga soo doogsaday baa hadda koow haddana waa kan ilmihii yaryaraa oo innocentiga ahaa baan dilaynaa, qabiil u dilaynaa, aarsi u dilaynaa. How cawaan ay yihiin marka dadkan. Waxaan farayaa dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka reer Galmudug. Waxaan farayaa, please and please, ha la soo qabto dadkii laayay ilmaha yaryarka ah, ha la soo qabto, sharciga Ilaahayna ha lagu qaado. Waa in la soo qabto. Noocaasoo kale ma wanaagsana inay dadka bili-aadanka ah ay ku dhex noolaadaan, because they are animal. Animalka sharaf badanba, wild animalka wax cuno weeye. Kuwaasoo kale indhihii bay kasoo bixiyeenaa layiri wiilka yarka ah intaanay xaabadda ku dhufan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliyu lcadiim. Waxaan dhahno ma naqaan dadkan, wallaahi. Ilaahu Soomaali soo hadee, yaa Rabbi. Ilaahu Soomaali xaqa tus, yaa Rabbi. Ilaahu Soomaali diintooda macaan, yaa diintooda macaan kuwa ka faa'iideysta oo ku dhaqma Ilaahow ka dhig, yaa Rabbi. Ilaahu dhibtaan naga saar, yaa Rabbi. War dadkan Muslin ay sheeganayaan, waxaana way samaynayaan. I don't think so dadkan inay soo Muslim saxa yihiin. Muslimnimada afka keliya in laga sheegto ma aha, ficilkeedii baa lagaa rabaa iyo dhaqankeedii. Waa maxay dadka dilaa ilmaha yaryarka ah? Subxaan Allah. Ilaahay ummaddan ha soo hadeey. Ummaddan cuqubada ay geysanayso Ilaahu ha nagu rogin, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, ha noogu caroonin ummaddan cuqubada ay geysanaysa cawaanta ah. Yaa Allah, Ilaahu naga badbaadi, yaa Rabbi. Ilaahu naga badbaadi, yaa Rabbi, naga badbaadi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ummaddan cuqubaday geysanaysa Ilaahu naga badbaadi. Waan salaamayaa Soomaaliya. Ilaahay u naxariista wiilashaas yaryarna, Jannatu Fardows cula Allaha geey. Ilaahay u naxariista, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay kuwii dilayna ha soo qabto. Ilaahay ha soo qabto, yaa Rabbi. Ilaah u soo qabo.